Ma noqon doono insha Allah safarkaygana kii ugu dambeeyey, waa kusoo laalaaban doonaa. Dowladda dhexe xildhibaanadeedii labada aqal iyo wasiiradii waa nala socdeen.
Waa Xildhibaan Cabdirasaaq Dhookir. Waxa uu ka tirsan yahay xubnaha baarlamanka Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya, waxaanu ku matalaa gobolka Sool oo ah gobolka midnimada Soomaaliya mar kale soo iftiimiyey, bulshada Soomaaliyeedna tusay in ay u diriri karaan qarannimada, xornimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu si cad uga ballan qaaday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasban tahay in ay aqoonsato maamulka gobolka Sool, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay qaadayaan tillaabo walba oo horseedi karta in la meelmariyo dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee la xiriira aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaankan waxa uu ku dooday in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin in ay aqoonsadaan maamulkan, isla markaana ay si walba u garab istaagaan bulshada, iyadoo sidoo kale ay dhinacyadu qaateen go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo ah in nidaamkan iyo shaqadiisu ay tahay mid mar walba wanaag ummadda Soomaaliyeed ugu jiro. Xildhibaanku waxa uu markii ugu horreysay sheegay inta aysan soo safrin in Ra'iisul Wasaare Xamse ay la kulmeen, uuna u ballan qaaday dhismaha maamulkan, garab istaagiisa iyo aqoonsigiisaba. Waxay sidoo kale sheegeen in guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si gaara guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa koowaad Sacdiya Xaaji Yaasiin, labaduba ay ogolaadeen in baarlamaanka la horgeeyo maamulkan oo si toos ah loo aqoonsado. Islamarkaana waxa uu sheegay in dhinacyadaasi ay fahansan yihiin in nidaamka naflacaariga SNM arrintaas uu diidan yahay, balse aysan dheg jalaq u siin doonin diidmadooda iyo sidoo kale hor istaagooda intaba. Xildhibaankan waxa uu sidoo kale qiray in xubno ka tirsan xafiiska madaxweynuhu ay si cad u sheegeen in ay garab istaag dowladda iyo madaxtooyada Soomaaliya ay u sameyneyso maamulkan SSC Khaatumo. Weliba waxa uu soo bandhigay qodobo muhiim ah oo durbo muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaadatay go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya in lama huraan ay noqonayso aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, maadaama marka la fiiriyo diyaarado gargaar laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wufuud dowladda federaalka, wasiire iyo xildhibaano leh oo guud ahaanba dalka qeybihiisa kala duwan ka socda loo diray magaalada Laascaanood, sidoo kalena si toosa loo aqbalay in dhinacyadan ay qaataan go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya inay u diyaarsan yihiin in maamulkan ay garab istaagaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxay aqbashay in qoondada gargaarka iyo dhaqaalaha kala duwan ee lagu kabo dowladda federaalka Soomaaliyaba maamulka SSC Khaatumo si gaara loo siiyo oo iyaguna ay kabkooda helaan. Waxay la mid yihiin dowlad goboleedyada Puntland, Somaliland, ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland marka la fiiriyo kabka caalamka uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo maamulka SSC Khaatumona uu ka mid noqonayo maamulada sida tooska ah loogu taageerayo. Mar haddii kabkaas maamulku uu helo, wasiiradiisu ay si toosa u shaqeeyaan, sidoo kalena la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale arrimahooda, ayaa waxay tani muujinaysaa in lama huraan ay noqonayso in la meelmariyo dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla maamulkan. Waxa uu sheegay in keliya bulshada deegaanada SSC iyaga laga rabo in ay isku duubni muujiyaan, in ay wadajir muujiyaan, in ay wax wada lahaanshiyo muujiyaan, in ay walaalnimo muujiyaan iyo in ay maamulkooda sida ay tahay u garab istaagaan. Waxa uu sheegay in hadda xildhibaanadii iyo xubnihii mas'uuliyiinta ahaa ee aaggan joogay ama tegay Laascaanood ay la yaabeen kadib markii 100 kilomitir ka badan gaadiid caadiya ay saarnaayeen, aysan jirin ciidan gaar oo la socda, wax dhibaato oo la kulmayaan aysan jirin, isla markaana si caadiya ay xildhibaanadan iyo mas'uuliyiintan deegaanadaas ugu sugnaayeen. Waxayna sheegeen in taas ay tahay arrin si weyn u saameyneysa guud ahaanba deegaanka iyo xaaladihiisa, sidoo kalena muujinaysa ammaanka guud ee ka jira deegaanka. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in keliya oo looga baahan yahay dadku in ay iyagu boolis noqdaan, inay iyagu nabad sugid noqdaan, inay ammaan ka shaqeeyaan, qofkii ay garan waayaanna si toosa la isku weydiiyo go'aanadiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa Iyo xaafadaha gaarka ah ee uu ka yimid. Waxaana uu sheegay tani haddii horumar laga sii sameeyo oo nidaamkan ammaanka, wax wada lahaanshiyaha iyo walaalnimada lasii xoojiyo, inay muujinayso in lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa in ay ka sii darayso, waxaana la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay Al-Shabaab ku tilmaami doonaan, maadaama mas-uuliyiinta dowladdu ay tageen magaalada Laascaanood, iyaguna ay ku andacoonayeen in Laascaanood kooxa ka soo horjeeda ammaanka iyo dowladnimadu ay si toosa gacanta ugu hayaan. Waxay sheegeen in xubno kala duwan oo Al-Shabaab ah, askar badan iyo saraakiil ka tirsan xaqudirarku ay Al-Shabaab ugu yeereen bay halkaas ku sugan yihiin, balse mas-uuliyiin, wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiinba leh inay si toosa u tagaan Laascaanood, caadi uga degaan magaalada, soo indhendheeyaan, ilaa iyo Guumeys tagaan iyo goori lagu casuumo, intaas aysan jirin ciidan daba socda iyo ciidan waardiyeynaya. Waxa ay muujinaysaa ammaanka guud ee ka jira gudaha deegaanka, waxa ayna been iyo waxaan jirin ka dhigaysaa warkii naflacaariga SNM ka soo yeerayey ee la xiriiray in ay si toosa ugu diyaarsan yihiin inay qaataan go'aano iyo tallaabooyin cadcad, sidoo kalena ay ka jawaabayaan ficilada la yaabka leh ee naflacaariga. Naflacaarigu walow ay doonayeen beesha caalamka in been ay u sheegaan, haddana beesha caalamku ma ahan markii ay iska dhageysan jirtay wax walboo la sheego, balse waxay arkaysaa ficilada rasmiga ah, dhacdooyinka saameynta leh iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Naflacaarigu waxay qaateen go'aano, tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale filashooyin kala duwan oo muujinaya in xaaladoodu ay tahay mid si walba u saameyneysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay sidoo kale ka dhigaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano cadcad iyo sidoo kale in dadka deegaanada SSC markan ay u mideysan yihiin in si toosa ay dagaalka u galaan, dagaalka u qorsheeyaan, islamarkaana madaxa la isla galo. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu ay ka dhigan tahay inay kasii darayso. Qoraal la filaya inay soo saaraan waxaa laga sugayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo daraan kooxaha ka dagaalamaya gobolka Sool. Horey waxay u sheegeen in deegaanada SSC ay ka dagaalamayaan waxay ugu yeereen Huwan, waxay ugu yeereen maamulka Puntland, wax loogu yeeray Al-Shabaab, wax loogu yeeray New Bolis, wax loogu yeeray ciidanka dowlad deegaanka. Markanna waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo daraan dadka halkaas ka dagaalamaya. Taas ayaana muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Naflacaarigu hadba xaaladdu way ku sii xumaanaysaa, way ku sii liidanaysaa, fashil ayay guntaha la sii gelayaan. Muuse Biixi afka ayaa juuqda gabay, cudurkii waxaa ugu darmaday cudur kale oo ah inuusan ba hadli karin, wax wara sheegi karin, oo uu ogyahay cebta iyo fadeexadda dul hooganaysa. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo laga sugayo, sidoo kalena ay adag tahay in dhinacyadan ay helaan cid ka neefisa ama warkooda dhegeysata. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ah ee deegaanka iyo sidoo kale guuldarrooyinka naflacaariga SNM.